Dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa markaasi shutdown dowladda u qabsada kadib markii lagu kala kacay gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga xubnihii ka tirsanaa. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonayay, haddii dowladda la doonayay in la badbaadiyo si dowladdu ay usii socoto, qarashaadkeeda loosii amaamudo, inay ahayd in dowladdu ay samayso qorshe ay doonayeen in lagu daro, oo ahayd in lacagaha dadka u baahan ee dadka tabarta yar ee dalka Maraykanka loo ogolaado, sida caafimaadka, barnaamijka caafimaadka iyo dhowr barnaamij oo kale oo xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa ay wateen. Laakiin waa ay diiday dowladda, xukuumadda madaxweyne Donald Trump, in ay wax tanaasul arrintaas ka samayso, sida ay sheegayaan xubnaha kala duwan. Waxaana la sheegay in 12-kii saacaddu markay qiyaastii adigu 8-dii subaxnimo ee dalka Maraykan, ee dalka Soomaaliya ilaa 7-da subaxnimo, ayaa la sheegay in si rasmiya ay dowladda u xidhantay oo shutdown uu ugu dhacay. Taas macnaheedu waa maxay? Shutdownka dowladda Maraykanka qabsaday, dowladdu ma bixi karto wax alaali wax mushaaharaada. Qarashaadka dowladda oo dhan ayaa istaagay, waayo baarlamaanka ayay ahayd inay ansixiyaan. Aqalka Kongareskana keligood ma ansixin karaan Republicaanku, oo codka ay u baahan yihiin ma wada haystaan. Hase yeeshee, inta badan arrintan waxaa lagu galaa wax loo yaqaano bipartisan, oo dowladda Maraykanka laakiin partisan ayay ku gashay. Bipartisanka waxaa weeye in ay labada dhinac ay qeyb ka wada yihiin, oo qolo walba siyaasadeeda ilaa dad bay matashaa, dad ayay meesha u yimaadeen, dad bay wakiilo u yihiin oo soo doortay, dadka danahooda inay u hadlaan. Sidoo kale waxay matalan xisbi mabaadi ku shaqeeya, vision iyo aragti leh. Aragtida marka xisbiga waa inay markaasi taageeraan dadka dhaqaalaha yar haysta. Maadaama ay taageeraan xisbiga Dimuqraadiga ayaa la doonayay in ay markaasi u dhimriyaan, laakiin way dhici weyday. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay caydhinta janano kala duwan oo dalka Maraykanka ah, iyo sidoo kale inuu caydhi doono shaqaalo badan oo dowladda federaalka u shaqeeya la-ajiga, isagoo ku marmarsoonaya dowladdii maadaama la xidhay. Labada qadiyood way kala duwan yihiin. Boqolaal janamada ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ee dibadda jooga oo u badan dadka loo yaqaano military attache iyo dadka maamula saldhigyada Maraykanka ee fleetska kala duwan ee dunida oo dhan ku daadsan ayaa isugu yimid aqalka Pentagon. Halkaana waxaa ka dhacay hanjabaad iyo indhaguduudis aada u xoogan, ayadoo dadka qaarkood loogu hanjabay aragtida dhinaca siyaasadeed ee ay leeyihiin, xilli Maraykanka uu ka socdo isbedelkii ugu khatarta badnaa ee kala qaybinaya ummadda. Madaxa gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga ee horey loogu yaqaan lakadir loo bixiyey wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka, Pete Hegseth, ayaa u hanjabay boqolaalka sarkaal markay goobta soo wada fadhiisteen: "In badan ayaanu doonaynay in aanu idin ogaano si aan idiin fahanno waxaa tihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa laiska kinsiiyey darajooyin kala duwan. Markaa waxaan u baahannahay in aan ogaano," ayuu yidhi, "kuwiina mararka qaarkood arrimahaasi gala oo siyaasadaha gala. Sidoo kalena waxaa jiri doona," ayuu yidhi, "amaro military oo cusub." Trump ayaa ku hanjabay in khudbadii furitaankeedii meesha uu ka jeediyey in dhammaan uu daba eegis ku sameyn doono qof qof ilaa qof, uuna ogaa doono dhammaanba taariikhdooda. Arrintan ayaa u eg dhaqan cusub oo dalka Maraykanka uu Trump kusoo kordhiyey. Inta badanna dalka Maraykanka qofka aad shaqada siinaysa keliya ayaad xaq u leedahay inaad eegto backgroundkiisii hore ama taariikhdiisii hore, laakiin qof shaqeynayo, shaqadiisii haysta, hadduu shaqadiisii gudanayo, qof xaq u leh ma jiro inuu backgroundkiisii eego haddaan shaqadiisa aan la dhaliilin. Sida muuqatana waxaa meesha ka muuqata ayaa layihi cabsidii aadka u xooganeed ee Maraykanka soo food saarta, xilli dowladda Maraykanka kala qaybsanaanta keliya maaha arrintii ay sidoo kale daaran tahay ayaa layihi dhinac walba in dalka Maraykanka ay kasoo food saartay hubanti la'aan. Boqolaal qof oo Maraykana ayaa isugu soo baxay xarumo kala duwan oo dalka Maraykanka ku yaala, kuwaasoo ku tilmaamay in ay soconayso kala qaybsanaantii bulsho ee ugu weyneed. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in ay dadka sii kala qaybso. Dhinaca kalena, dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqday in jaamacadda Harvard iyo dowladdii ay wada galeen heshiis kadib qirigii qirlaysku ahaa iyo maxkamadii lagaga adkaaday. Trump ayuu sheegay inay ogolaatay maxkamaddu, inay ogolaatay jaamacaddu inay bixiso lacag aada u badan, iyo sidoo kale in ayagana ay u furi doonaan dhammaan taageeradii federaalka. Marka lasoo koobo, siyaasadda Maraykanka waxay qirya qir layskaga yahay meel walba. Khilaafkana madaxweyne Donald Trump wuxuu gaarsiiyey ilaa iskuullada, jaamacadaha, iskuullada hoose dhexe, kuwa sare, dhammaanba hanaanka dalka, ciidamada, waxaa kala duwan, tallaalka iyo caafimaadka, sayniska, siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, cuntada iyo sicirbararka, guryaha iyo guryeynta iyo dhammaan wax kasta. Wararka ugu badan ee caalamka oo dhan hadeerta ay sugayaan ama sida aadka u xoogan looga filayo waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Flotilla ama Global Sumud Flotilla ee halganka heer caalam ee qulqulka badda ayaa waxaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan ciidamada Israa'iil.
Waxaa arrinta ay dhacday kadib markii ciidamadii dalka Talyaanigu ay dib uga carareen, isla markaana Talyaaniga horta marka u horeysa dabashana qiimaha badan. Warkan war aad iyo aad u xasaasiyey, warar badan oo arrintan ku saabsanna waa iska soo daba noqonaya, laakiin marka u horeysa Talyaaniga in yar oo taariikhdiisa ah aan idinka dabageeyey. Dowladdii faashista ahayd ee Talyaaniga waxay heshiis lahayd Jarmalka, Jaban iyo wadamadii markaasi Jarmalka hogaaminayay, quwaddii Jarmalka. Waxaa dhacay markaa in ay noqotay dalkii ugu horreeyey isdhiiba, xukuumaddii ugu horreysay isdhiibta in ay noqotay ayay ahayd. Taariikh waxay leeyihin marka fulinimo ah, laakiin Jarmalka waddanka la yidhaahdo iyo Jaban, labadii quwadooda ee kale, midna isma dhiibin. Waad ogeydeen, qolona nuclear baa loo isticmaalay markii la joojin kari waayey, markii Hiroshima iyo Nagasaki, labadii magaalo nuclearka lagu dhuftay, waddanka o dhan la damcay in la baabi'iyo, unbay dowladdii dhacda. Yacni waxaa loo isticmaalay hub aan horey loo arag, waana meesha ugu horeysa nuclear lagu dhufto. Hitler in la qabta iska daya, xataa ilaa deerta meel uu raq iyo ruuxu ka dambeeyey lama yaqaan, inuu nool yahay inuu dhintay lama yaqaan. Waa la iska fahamsan yahay inuu dhintay de maadaama cidda ahaan, laakiinse cid taqaanaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Talyaanigu laakiin fakti horeba markii u horreysay way isdhiibeen. Hadeertana waxaa jiray in ay 2 toddobaad ka hor, toddobaadkii 8 maalmood ka hor, ayaa dowladda Spain waxa ay soo dirtay markab dagaal oo frigate ah oo ay saaran yihiin cutubyo ciidankeeda qalabka sida, kuwaasoo doonaya in ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa barnaamijka loo yaqaano Flotilla, oo ay ka dalbadeen muwaadiniinteeda qaybo ka mid oo la saarnaa si ay Israa'iil uga badbaadiyaan. Kadibna dalka labaad oo Talyaaniga ahaa ayaa iyaguna waxa ay ku tabaruceen markab ka mid a nooca frigate-ka oo ciidamada badda ee Talyaanigu ay leeyihiin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay markabkii xalay saqdii dhexe markay ahayd ee doonyihii ku dhowaadeen xeebta Qasa oo ay u jireen 170 nautical mile ayuu fakada oo carara markabkii oo ka baxay jiidi. Sida ay ku warramayaan haddaba dadka oo site internet satellite-ka ku xidhan iyo qalab internet oo casriga isticmaalayay ayaa waxay soo sawireen oo soo duubeen markabkii oo iskala kala wareegay oo dib u cararaya, ayadoo mid ka mid a dadka Talyaaniga luqadda Talyaaniga ku hadlayey uu yidhi: "Waa kuwaas ciidankii aynu ku dhaadananay ee aynu ugu talagalnay in uu waddankeena difaaco dabada inoo jeediyey xilli aynu u baahannahay markii ugu badneed ama xilligii ugu badneed aynu u baahannahay waqtigan, innagoo muwaadiniintoodii ah inay kaga tegey cadowga iyagoo ka cararaya Israa'iil. Intaanu isku dhici lahayn, ciidankoodana iska hor imaan lahayn, waxaa noo dhaantay inaanu cararno." Arrintaas ayaa cadho aad u xoogan dadka Talyaaniga gudihiisa ka abuurtay. Xukuumadda haweeneydu ay maamusho taagta daran ee loo yaqaano Giorgia Meloni ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in wadan xataa qaar ayaa naag ahaan u weyn oo yidhi waddan naagu maamulas waka. Qaar baa xitaa Talyaaniga wax ka cayb badan Ilaahay ma abuuray. Baraha bulshada Talyaaniga oo dhan waxaa isqabsaday sawirka markabka kala wareegaya ee dib u cararaya markii lagu soo dhawaaday xeebaha, isla markaana laga war helay dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee Israel, ayadoo laakiinse markabka Isbaanishka hawdiiday inuu weecdo. Inkastoo warar soo baxay mar ay sheegeen in markabka Isbaanishka uu meel dhexe istaagay, haddana laakiin waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadeerto markabka Isbania in uu ducduucsamayo oo uu sii socdo, isla markaana uu sheegay in qaybaha doomaha ay u badan yihiin muwaadiniintoodu uu isku xeeri doono, sida warka loo dhigay. Dowladda Talyaaniga ayaan war rasmiya ka soo saareen sababta uu markabkeedu uu u cararay, waxaana lagu tilmaamay in cararka markabkeedu uu yahay marmar ka dambaysa mid sii darsanayay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqu uu ku dhawaaqay in ay ilaa iyo ay u jirsanayaan ilaa iyo intay ka gelayaan magaalada Qase inaysan jooji doonin halgankooda. Wararka qaar ayaa sheegaya in goor sii horreysay ay ku dhowaadeen ilaa iyo 120 nautical mile, daqiiqad kastana ciidanka Israa'iil laga yaabo inay soo dulaalaan. Dhaqdhaqaaqyo iyo weliba waxaa la sheegay kuwo military iyo sirdoon ayaa ciidanka badda ee nidaamka Israa'iil ee sanuuniyaddu ay ka wadaan aagga biyaha, iyagoo ku sugaya aag biyeedka loo yaqaano markaasi EEC-ga ee dhulka Falastiin iyagoo ay haystaan, maadaama Israa'iil iyadoo ay haysato aag biyoodkaas. Waxaa la sheegay in ay og tahay dhaqdhaqaaqa 50 markab oo markaasi ay dadku ay wataan oo ku soo dhow, sida ay wararku ay sheegayaan. Wakaalada wararka Israa'iil Kan ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaq aada u xoogan ciidanka ay wadaan. Ciidanka Navy-ga ee Israel Navy waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidankii ugu badnaa ee military ayaa isku diyaarinaya in aaggaasi ay galaan, waxaana laga diray dekeda Ashdod, ayay kusoo wararantay wakaaladaasi. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga oo sheegtay inay dhowaan ay ku biirayso Dhinaca bili-aadinimo ahaan ayaa ciidanka militariga dalka Turkiga ee qeybta difaaca bariga badda Mediterraneanka, bariga ama Eastern Mediterranean, ayaa waxa ay sheegtay war qoraal ay soo saartay: "Waxaanu si dhow ula soconnaa xaaladda badqab ee dhaqdhaqaaqayaasha sita doonyaha iyo maraakiibta markaasi aan hubaysnayn ee rayidka ah." Waxaana ciidanka militariga dalka Turkigu ay ka digeen in ay suurtagal tahay inay markaasi ay galaan, ayagoo bartooda qoraal soo dhigay loo yaqaano N Social, oo ah platformka dalka Turkigu uu leeyahay, ayaa lagu faafiyey warbixin ku saabsan in ciidanku ay sii wadaan, baa layidhi, dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo weliba la socod sheeda inay kala jiraan ciidamada. Waxay yidhahdeen ciidamadu dadka halkaasi maraya, islamarkaana ay hubinayaan wax loogu yeedhay si wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani marba mar ka dambaysa ay kor usii qaadi doonto, bay yidhahdeen, kormeerka iyo inay la socdaan wararka ku aadan arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay ka jartay lacagtii warbaahintii dalka Maraykanka keliya ahayd ee afka dowladda ku hadli jirtay. Afka dowladda ku hadli jirtay waxaa laga wadaa waa warbaahinta dadweynaha ee dalka Maraykanka ee NPR. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa PBS baa loo yaqaanaa, iyadoo oo la sheegay in ay sharcigan uu haatan uu dhigayo in laga jarayo lacagta oo dhan. NPR waa warbaahinta afka dadweynaha ku hadasha, warbaahin dhammaan wararkeeda oo dhan ee dowladda Maraykanku ay fangaree jirtay, laakiinse maaha afka dowladda inay ku hadli jirtay. Xitaa barnaamijyada dowladda, xitaa dowladda wixii ka khaldanaya dhaliili jirtay. Waana warbaahinta qaranka, laakiinse warbaahinta qaranka sida Afrika looga isticmaalay iyo sida Maraykanka looga isticmaalay way kala duwanay. Maraykanka dowladda lafteeda lagula xisaabtamaa, laakiin naga TV-ga qaranka oo kale iyo waxa lagu tilmaamo oo kale dee qof iska isticmaalo maaha saas oo kale. Sidaa daraadeed laakiin lacagtii ayaa laga jaray kaf, taasoo ka cad dowladda dalka Maraykanka oo dhan ayaa isbedelay. Taariikhda markii ugu horreysay weeye 200 oo sannadood ay arrintan u dhacdo, waxaana la sii jiray 1.1 bilyan oo dollar sanadkii. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay isbedelka uu ku sameynayo Trump dalka Maraykanka, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dimuqraadiyadda dalka Maraykanka halistii ugu weyneed markan ay soo wajahday ee dhaqdhaqaaqa the Global Sumud Flotilla oo lagu gadaaman yahay, islamarkaana daqiiqad kasta xabaddu ay afka ka bixi doonto. Aan horta maxaa kasoo kordhay? Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqayaashu ay weli ay sii wadaan hankooda ay ku doonayaan inay ku gaadhaan xarumaha ay rabaan in ay gaadhaan, iyo sidoo kale inay qase ay geeyaan raashinka iyo cuntooyinka ay wadaan, gudahana iyo gundhadaba ay dhigaan. Gabadha loo yaqaano Greta Thunberg oo ka mid a dadka caanka halkaas saaran ayaa ku calaacashay in dowladaha adduunka ka jira oo dhan ay ugu liitaan kuwa iyadu ay kasoo jeedo, sida Sweden oo kale. Waxaana ku cambaaraysay Sweden ama aad iyo aad ugu dhalishay in ay yihiin nidaam sahnuuniyaddu ay leedahay, sababtoo ah way noo soo gurmo weyday, ayay yidhahdeen. Waxaana jira in ciidamada Israa'iil ee marmar ka dambaysa ay gaafwareegayaan xeebaha, ayagoo doonaya in ay dadkaasi weerar ku qaadaan, laakiin Israa'iil ayaa la sheegay in ay ka taxadirayso, sida wararku ay sheegayaan, inaysan dhimasho arrintaasi keenin. Dhinaca kalena, dowladda Spain ayaa joojisay markab markaasi hub lagaga qaadi rabay saldhigga ciidanka Maraykanku uu ku leeyahay dalkooda oo loo waday dhinaca Israel. Xarunta loo yaqaano Rota and Moron Base ee Koonfur Galbeed dalka ku taala ayaa la sheegay in ciidamada Spain ay amar iyo warqad ay u direen kuwa Maraykanka ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo doonayay in hub iyo agab halkaasi yaala loo gudbiyo ama loo transfer gareeyo dhinaca Israel. Wargeyska loo yaqaano El País ee maalinlaha ah ayaa sheegay in xarunta militariga dalka Maraykanka lagu wargeliyey in ay halkan marti ku yihiin, sidaa daraaddeedna aysan gee karin islamarkaana aysan qaadi karin wax huba oo u jihaysanaya dhinaca xeebta bariga Mediterraneanka, islamarkaana kusii socda dhinaca Israa'iil. Waxaa lagu yidhi dhaqdhaqaaq kasta oo noocan oo kale ah wuxuu keeni kartaa halis aada u xoogan. Magaalada Cadiz ee iyadu saaran gacanka badda istaraatiijiga ee Atlantic ayaa la doonaya in markabka laga raro. Dabeedna waxaa la ogaaday in dowladdu ay ka war heshay, waxaana loo sheegay in magaalada Seville loo yaqaano ee ku dhow aagbadeedka isku xidha labada biyood ee gacanka istaraatiijiga ee Iberian Peninsula, kaasoo hoos yimaada qarannimada dalka Isbaaniyana ay maamusho, ay rabtay, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanku ay halkaas hub iyo saanad ay uga rarto. Wargeyska El País ayaa u sheegay in dowladda dalka Isbaaniya ay Maraykanka uga digtay in uusan fadqalalee karin cunaqabataynta saaran Israa'iil. Israa'iil wax huba oo halkan looga gudbinaya ma jirto, qalab military, hawada iyada, dhulka iyaga iyo waxay yidhahdeen gaanka iyo geyga oo dhan. Sidaa daraaddeed Maraykanku haddii uu hub ka qaadayo dalka Spain waa inuu caddeeyaa waddanka uu u wado sida sharcigu uu qorayo. Haddii Israa'iil ay tahay waddankaasi ama wadamada kale cunaqabataynta la saaray, lama asmici doono, lamana sii doono haba yaraatee in yar oo jeer dhaafnimo ah, ayaa lagu yidhi warka intuu soconayay. Hagaag, haddaba aan eego Xamaas. Ururka Xamaas ayaa la sheegay inay ka baaraandegayaan weli qodobada ku aadan nabadda Waxaa lagu tilmaamay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay soo saareen. Arrintaas qodobo badan oo shakile ayaa soo baxay. Haddaba shakigeennii iyo barnaamijkii aynu ka sameynay shalay ee ku saabsanaa heshiiskan iyo waxa uu daaran yahay ururka Xamaas, waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba aysan liqin ilaa hadeerto. Xamaas ayaa la sheegay in qodobo badan oo arrintan heshiiskan ku jira ay diidan tahay. Waxaa ka mid a qodobada ay Xamaas diidan tahay arrinta hubka dhigisteeda iyo dhiibisteeda iyo sidoo kale cidda maamulaysa mantaqadda. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in hadeerta wadahadallada ay ku soo biireen xubno ka tirsan dowlado hor leh oo ay ka mid tahay dalka Turkiga. Turkiga ayaa ku soo biiray si Xamaas loo saaro ayaa la cadaadis dheeraada wadahadallada, iyadoo sidoo kalena la ogaaday in dukumentiyada Israa'iil lala wadaagay ee Trump uu la wadaagay aysan ahayn kuwii wadamada caalamka Islaamku ay gudbiyeen. Arrintaas intaan horta sheegin, Xamaas hadeerto waa maxay waxay tiri? Xamaas ilaa hadeerto waxay sheegaysaa horta in ay akhriyayso, islamarkaana darsayso oo baranayso, islamarkaana ay ku celcelinayso oo fahmayso waxa lasoo qoray. Saraakiisha Xamaasiyiinta waxay ka digeen in haddii ay dhaqdhaqaaqan uu u muuqdo mid aan ladnayn, dadkooda iyo dalkooda iyo mustaqbalkoodana aanan u ahayn wax la arki karo, aysan qaadan doonin. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee loo yaqaano Islamic Resistance Movement, Xamaas, mid ka mid a xubnahooda, afhayeenkooda la yidhahdo Daahir Al Nunu, ayaa waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba ilaa hadeerto ayagu aysan ku qanacsanayn arrinta. Sababta wuxuu yidhi arrintu waqti bay u baahanta. Sababta wuxuu yidhi anagu wada hadaladii Maraykanka lala galay ee waddamada caalam Islaami ay la galeen annagu qayb kamaana ahayn, meesha goobjoog maana ahayn, meesha wax lagu qorayay maanaa joogin, meesha wax lagu heshiiyey maanaa joogin. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay waxoo dhan iyo contextka oo dhan, waxa meesha ku jira oo dhan inaan fahanno, ayuu yidhi. Horta taas waa qodob. Qodobka kale, dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay sheegtay in heshiiska laisku khiyaameeyey. Wasiir ku-xigeenka koobaad ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa ka dhawaajiyey in aysan ahayn arrintani dukumentigoodii. Annaga maaha, ayuu yidhi, dukumentigan kaayagi kan lala wadaa aanu la wadaagnay Trump eenu ka wada hadalay eenu ku heshiinay kaayagii maaha, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay Ishaaq Daar isagoo ka hadlayay in qodobo badan oo ay gebi ahaanba isla ogaa aysan meesha ku jirin. Intaa keliya laguma ekaanin ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu soo geliyey bartiisa oo uu yidhi waan soo dhoweynayaa heshiiska, laakiin wuxuu soo geliyey dukumentigii ay waddamada caalamka Islaamku qeybta ka ahaayeen toddobaad ka hor intaysan New York ka imaanin ee originalka ahaa oo dhammaan kala dhigdhigayay qodobada. Haddaba waddamo kale miyay qireen arrinta in Trump khiyaameeyey ama uu wax ka bedelay? Ha, laakiin intaana sheegin oonan waddanka kalena kuu sheegin maxaa khaldamay? Waxaa la leeyahay karaaniyaasha Maraykanka ayaa arrinta bedelay. Waxaana ka mid a dadka bedelay ninka loo yaqaano Jared Kushner iyo Tony Blair. Jared Kushner dhexdhexaad miyuu ka noqon karaa arrintan? Waa maya. Sababtuusan uga noqon karin waa maxay? Wuxuusan uga noqon karin de isagu waaba nin Yuhuuda. Waa marka koobaad. Waa marka labaade, waa nin ka shaqeynayay in Falastiin la baabi'iyo. Waa ninkii ka shaqeeyey qorshihii Qudus lagu aqoonsanayey ee Maraykanku uu kaga gacan maroojinayay Falastiin muddaxileedka hore Trump. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka dhacay wadamadii caalam Islaami waa la khiyaameeyey. Sidii aynu runtii u sheegnayna way ahayd waxaani wax la aqbali karo inaysan hayn. Haddaba khiyaanadii wax ma iska bedelayaan oo qodobo dirbabo la rabo in khiyaanadu weliba sii socota? Qorshayaal kaleoo khiyaanadii lagu meel marinayo ayaa hadda soo dhacay oo war ahaana oo aan qodobada dambe idinku sheegi doono. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa isaguna ka hadlay qodobada maqan, wuxuuna sheegay in ay jiraan waxyaala maqan, qodobo maqan ayaa jira ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa jira ayuu yidhi wax ka bedel ku dhacay hanaanka habsami oo qoraalka ama jirka bodyga maaratay qoraalka ayuu yidhi, taasoo ahayd the main bodyga. Waa qoraalku waa saddex qaybood sida ogtihiin. Waa qeybta sare oo hordhaca la yidhahdo, qeybta dhexe oo bodyga la yidhahdo, iyo qeybta ugu hooseeyo conclusion ama gabagabada la yidhahdo. Waa taqaani dadkeena wax qoraa, saddexaas hadal ku qaybsamaa. Marka wax la qorayo, marka la qorayo wax loo yaqaano the professional essay, wax qoraal marka la qorayo waxa weeye aqooneed academiga marka la qorayo, yani qoraal kasta maaha. Qoraalku waa inuu qeybta koowaad waa backgroundka iyo waxyaalahaas laga hadlaa iyo maarata in qofka context la geliyo. Qeybta dhexe Waa qeybtii jirka ahayd ee loogu talagalay inay ijiinkii noqoto. Qeybta saddexaadna waa inay caddayso mawduucii lagu bilaabay sheekada oo ah gebagabadii, waa inay caddayso. Marka wuxuu yidhi qeybtii jirka ahayd ayaa maqan. Arrinta ugu adag ee taagan waxaa weeye, Trump ma wuxuu bedelay qoraalkii? Wararkii hore ayaa waxaad ku ogaateen qeybta qoraalka laga bedelay iyo weliba siday wadamada caalamka Islaamka sida Bakistan iyo Qatar ay u qireen in khiyaano meesha ka dhacday. Inkastoo ereyga khiyaano anigu aan adeegsaday, iyagu aysan adeegsan, laakiinse waxaa aan u adeegsaday ayagu de ereyga way kasoo soko dhaceen, laakiin ereyga waa sidaas. Iyagu waxay yidhaahdeen qaabkii, weliba Bakistan baa ugu dhoweed. Bakistan waxay yidhahdeen documentiga nalala wadaagay hadeerto kii aanu anagu New York aanu kaga nimin maaha, sidaa daraaddeed waa la bedelay, waa la bedelay. Dadka farshaxanka in wax la bedelo ku ana waa taqaanaa ilaa iyo hadalkii ambiyada. Qofka bedelayna markaan baaritaan ku sameeyey wuxuu noqday Jared Kushner ayuu noqday, oo ninka uu soddonka u yahay Donald Trump. Wax la bedelo iyo caan ku ah weliba qoraal iyo wax la isku heshiiyey iyo qowl in la bedelo, waxyaalaha dad gaara ayaa caan ku ah oo Qur-aanka Kariimka sheega, oo xataa haddii hadal la yidhahdo dhaha bedela Qur-aanka Kariimka. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena say xaqa u tahay, maalin walba wixii Qur-aanku kuu sheegay baa kuu caddaanay. Qoraal la wada qoray oo madaxdii caalamka ugu tunka weyneed ee qadiyadan lahayd ee wada joogeen in wiil yar uu iska bedesho, yacni maxay kula tahay ku dhaca intaas leeg? Dee marka waxaa markiiba aad kaga jawaabi kartaa dadka hadalkii Ilaahay bedelay ee lagu yidhi halkaa eray dhaha, magaaladana maxay tahay ii sheegeen idinka sujuudsan gala, waa Qudustan. Bal sida taariikhda isku qortay tahay, waxaa laga hadlaya 5000 oo sannadood ka hor baa Ilahay inoo sheegay, moogta magaalada idinkoo sujuudsan gala, halkaa eray dhaha, dembi hoobin. Kadibna dibdib baa loo galay, waana la bedelay, reefisna waa loo gala. Tii ayaa taagan haddaba maanta, isla Qudustii, isla waddankii, isla dhulkii, isla aaggii, laakiin qoraalkii oo bini aadan qoray oo adduunka o dhan xaadir yahay oo technology ay joogto oo madaxda caalamka joogto oo dhiig daadanayo. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in aynu waxaa soconaya aynu fahno. Waxaa soconaya waa dhaqan horey naloo baray oo tacliina oyna haysanay oo haddeerto inala tusayo. Waxaan u malanayaa tan waxaa lagu adkeenayaa uun iimaankeen, wax kale oo lagu anigu waxaan idhi dadka faraha badanee shahiiday, dadka faraha badanee la laayey, carruurta iyo naagaha la laayey, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar la gumaaday, dadka la laayey, xigmad kalea ku jirta. Ilaahayna wax xigmad la'aana ma abuuro. Adduunkan waa laga afqabtay, si xun waa loo laayey, laakiinse 100% waa hubaal inay shuhado yihiin. Waayo de innaga shuhadanimada waa naloo sheega. Shuhadanimadu qeyb maaha, waxyaalaha qeybkaa maaha. Wax Ilaahay inoo sheegay tilmaamay leeyihiin, tilmaamihii o dhan bay leeyihiin. Xataa waxaa ka mid ah qadiyadda ay u shahiideen, dadkii ay ka shahiideen way caddaatay. Wax kastoo, ficil kastoo ama Washington ha laga sameeyo ama New York ha laga sameeyo ama Tel Aviv ha laga sameeyo la sameeyana, waxay caddeynaysaa xaq ahaanshaha ay ku taagnaayeen iyo dulmiga iyo gabodfalka ay kuwanu sameynayaan iyo dhaqankoodii xumaay soo jireenka ah. Waa taasi markay saas noqoto, waayo aadanihii kaleaba haddeerta qiraya oo le maaragtay ii sheegeen dadkii kale aadanaha aan muslimkaba ahayn baaba hadda qiraya. Marka maxaa dhacay? Marka arrintii waxay noqotay waa laisla wada kaca, adduunka waa isla wada kaca. Runtiina wariyaal badan oo caalamka Islaamka ah runtii oo arrintan aad u faalleeyey waxay keentay in ay qof walba uu baraarugo. Waddamadii shirka joogayna laba maado ayay mid noqotay: inay yidhaahdaan waxaan anagu soo qornay weyo, annaga ka raalli ahayn, iyo in ay isberi yeelaan oo caddeeyaan inaysan qayb ka ahayn waxaan waxay qoranaysa. Waad ogtihiin qoyska waddanka Bakistan ka taliya, reer Nawaas Shariif, Nawaas Shariif walaalkii baa ka taliya, ama reer Shariif, reerka ugu badan ee Bakistan ka talinayay 30-ka 40-ka sanad ku dhawaadka siyaasadda Maraykanka ku jiray ee Bakistan ku jiray. Reer cilaaqaad wanaagsan la leh hay'adda ISI iyo hay'adda militariga dalka. Waa reeraha ugu dhow ee cilaaqaadka ugu dhow la leh reer galbeedka. Balse isla ayagii ayaaba waxayba noqdeen kuwa ugu cadcad hadda Sacuudiga heshiis la gala. Ninkii ugu horreeyey, labadii nin ee ugu horreeyey arrintan kale kiciyey sheegayna inay wax khaldan yihiin ayagay noqdeen ee ku dhiiriday. Maxamed Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha waddankaasi, wuxuu soo geliyey qoraalkii dukumentigii saxda ahaa. Bakistaaniyiintana waxaa halkaas kaaga cad in ay ka duwan yihiin Carabta, sababtoo ah hal wadan oo Carbeed oo soo sheergareeyey dukumentigii saxda ahaa mayna arag.
Iyagu way horey usii qaateen, waayo Bakistan dee waa wadan 80 sannadood wax qoray bay diblomaasiyadda ku jireen caalamka. Horey usii qaateen, nuqul bay sii qaateen. Nuqulkiibuu soo geliyey bartiisa X-ka buu soo geliyey. Kadibna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, ninka Daar loo yaqaano, Ishaaq Daar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa wuxuu yidhi: "Kani maaha," ayuu yidhi, "documentiga yagii kii Trump ee dambe iyo Netanyahu," ayuu yidhi, "kii saxdaha waa kan bur." Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin structureka iyo bodyga, siiqada hadalku ku socdo ee Trump iyo waxaa Netanyahu ay soo bandhigeen. Waxaa weeye waa wax hal dhinac ka raran. Markaad kasoo bilowdo kor ilaa iyo hoos markaad ku dhamayso, waa waxaad arag socota qaabka siiqada hadalku ku socdo. Siiqada hadalka waa taqaanaa, sooma? Hadalku dhinaca uu sida laxanku yahay, maaragtay, soomad arag laxan adiga kaaba soo horjeeda oo erey qof hadal intuu bilaabo ilaa iyo ugu dambayn aan in yarna ku farxad gelin oo in yarna oo dantaadii ka dhex arag, haddana aad u baahan tahay inaad wada dhegeysato, wada daawato, because waa daneynaysa qofkan hadalkiisa, waa daneynaysa, waxbaa kaaga xidhan, ila caalamka nabadiisa waa ku xidhan arrinta Falastiin, dhiigooda waa ku xidhan. Saasoo kale waay. Hadalka horena waxa weeye waa hadal muujinayay in miisaanka hoggaanka arrinta horta ay Carabtu yeeshaan, Muslimka ay yeeshaan, waktiyeenayay ciidamada Israa'iil meesha ka baxaan, waktiyeenayay goorta la amaamudayo, waktiyeenayay xilliga ay la wareegayaan maamulka Falastiin, dhammaanna u janjeeray dhinaca maamulka Falastiin ee Maxamed Cabaas inuu meesha maamulo. Haddaba waxaa dhacay dhowr arrimood oo kale. Waxaa ka mid ah haddaba in haddaba waa la sii bedelay. Nimankan waa taqaaniin, waxay markay kaadh soo saaraanba kaadh kale soo saaraan. Markii hore doodii taagneed ilaa xalay ilaa shalay aan ka faalloonanay waxay ahayd, soo maaha, yaa arrintan mandatekeeda bixinaya, yaa arrintan wakiil ka noqonaya, wakiiladan yaa magacaabaya, yaa weeye dadka kale ku jiraa magacyadooda, yaa loo noqonaya marjaca? Baaritaankii kale waa kan haddaba oo qaybtan kusoo gabagabeynaya. Board of Peace, guddiga nabadda, waxaa guddoomiye ka ah Donald Trump, waxaana ka ah executive, waxaa ka ah qofna waa qofka board ku jira, qofna waa qofka day to dayga maamulaya, waa Tony Blair. Waxa qofkii loo yaqaanay Tony Blair iyo Trump waxay kula duwan yihiin: nina waa nin diblomaasi ah oo siyaasadda yaqaan, nina waa nin aan siyaasadda aqoon. Tony Blair waa nin siyaasadda yaqaana iyo sharciga caalamiga. Waxaa la sheegay Tony Blair inuu Trump ku qanciyey ilaa xalay uu ku yidhi: "Cidna inaga akhrisan mayso innagaas cimaamadan, laakiin meeshan Qaramada Golaha Ammaanka la yidhahdo inagu iska maamulanno waa inaynu arrintan ka asaxsanaa si aynu sharciyad caalamiya u helno." Waxaa la sheegay inuu taa marka qoraalka ku daray. Waxaa kaloo uu sheegay in dad kale lagu soo daro. Dhowr qof oo kale ayaa la shaaciyey in lagu soo dari doono. Waxaana ka mid ah Mark Ruan, Naguib Sawiris iyo Arieh Liston. Waa dad European ah oo caan ah oo caan ku ah arrimahaasi. Waa maxay? Maxay qabanayaan marka? Waxay qabanayaan, waxay soo saarayaan dhammaanba barnaamijyada iyo go'aamada siyaasadeed, iyo waxay kaloo qabanayaan in ay approve gareeyaan dhammaan shuruucda maamulka iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi magacaabista. Waxa ay gebi ahaanba ay calaamadeynayaan jihada iyo directionka la aadayo, waxayna si toosa ugu u wargelinayaan oo war u siinayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey.